Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, ayaa tababar socday muddo 3 bilood ah waxay usoo gebagabaysay 30 gabdhood oo iyagu bartay habka loo soo saaro barnaamijyada. Tababarkan oo lagu soo gebagabeeyey hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa waxaa kale oo ka qayb galay xeeldheerayaal ku takhasusay aqoonta saxaafadda, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, hay-adaha la shaqeeya amaba gacansiiya saxaafadda iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkan ayaa muddadaasi 3da bilood ah waxaa 30kaasi gabdhood ay 10kii ka midiba ku baranayeen muddo 3 wiiga macluumaadkaasi ku saabsan dhinaca soo saarista barnaamijyada iyo weliba hababka barnaamijyada loo diyaariyo. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaantay inay ku faraxsan tahay in gabdho takhasus u yeeshay dhinaca soo saarista barnaamijka ay u soo baxaan dalka.
Farxad weyn ayay inoo tahay maanta halkan in aynu kusoo gabagabayno oo kusoo gunaanadno tababar soconayay ama course soconayay 3 bilood oo ay qaadanayeen hablaha suxufiyiinta ah ee reer Somaliland, taasoo kor loogu qaadayay wax soo saarka radiyowga iyo TV-ga iyo wargeysyada intaba, qaybaha kala duwan ee saxaafadda, hadday tahay website-yada, kuwaasoo looga jeedo ujeedadu inay tahay inay habluhu helaan xirfad aada iyo aada u horumarsan oo la jaan qaadaysa teknolojiyada caalamiga ah ee dhinaca saxaafadda kusoo kordhay, iyo sidii habluhu mihnada saxaafadda ay uga midho dhalin lahaayeen, magac iyo guulna ay uga gaadhi lahaayeen ayuu tababarkan ku saabsanaa. Tababar xirfadii gacanta iyo tii afka iyo tii qoraalka intaba iskugu jirta, dhammaan qalabka laga shaqeeyo saxaafaddana loo adeegsanayay ayaa tababarkan ahaa.
Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ku hadlaysay magaca ururka saxafiyiinta gabdhaha ee Solja ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Tababarkani wuxuu socday 9 week. Hablahan qolo kastaaba 10 cisho, qolo kasta, hablo kastoo tobaniba waxay ku jireen 3 week. Waxay baranayeen dhinac kasta oo laga eego barnaamij. Marka hore waxay baranayeen researcher waxaa la yidhaha, sidee u wariyuhu marka horeba u ogaan karaa waxa uu ka hadlayo.
Siciid Cali Muuse oo isaguna ah saxafi ku xeel dheer aqoonta saxaafadda, islamarkaasina ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ayaa isaguna hadal halkaasi ka soo jeediyey. Waxa uu ku dhiirigeliyey tallaabadaasi ay qaadeen hablaha bartay soo saarista dhinaca barnaamijyada.
Marka waan jeclaan lahaa inaan arko, and I hope inay dhici doonto, weliba waxaan umaleynaya inay idinka ka soo bixi doonto ama ka soo bixi doonaan, aan jamac ka dhigee, gabdho badan oo caan ku noqda oo soo baxa oo la yaqaano oo xaggii saxaafadda ku soo baxa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in habkan saxaafadda imika ka socdaa meelaha Soomaalida oo dhanba marka la eego, ee had iyo jeer weliba markaynu eegno Hargeysa xagga saxaafadda iyo gaar ahaan dhinaca jaraa'idka, weli maan arag maqaal gabadhay qortay oo ama ay si xun magaranaysa ay u qoran ama wax xun sheegaya. Maan arag muxuu ahaye report ama warbixin telefishan oo gabadhay si xun uga warramayso. Waxyaabaha qaladaadka oo dhan waxaad moodaa marka gabdhuhu inay runtii ay nadiif ka yihiin. Waxaan jeclahay inaad nadiiftaasi aad ahaataan.
Brofesor Xasan Xiis ayaa isaguna hadal halkaasi ka jeediyey. Waxa uu faahfaahin kaga bixiyey aqoonta saxaafadda iyo qaabka loo baahan yahay in loo adeegsado looguna faa'iideeyo mujtamaca.
Saxaafaddu markaa qodobkaana qabsadoo war la ikhtiraco, la invent gareeyo oo la abuuro oo la sameeyo oo aan jirin ma taaniskii karo. Saxaafaddu qodobka saddexaad ee ahayd sida macalinka iyo dhakhtarka. Dhakhtarku maanta iska daa, dhakhtarka yara, dhakhtarku maanta daruurihiisa waa taajir. Sida macalinka saxaafadda lagama taajir.